Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinku yeedhay saaka mar walba wixii jira iyo xaaladda jirta in la kala warqaato, saxaafaddu ay war heshaa waa laga maarmaan. Wixii jira in laga jawaabo oo xaqiiqda la waajahana waa laga maarmaan. Saaka waxaan idinku yeedhay, waxaa jira guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Cali Guray oo isna xisbigaasi ka tirsan ayaa saaka, sida intiina badan amba in badanoo ka mida dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay arkeen, waxay qaar ka mida jariiradaha ay ka soo wariyeen amba ay ka soo gudbiyeen waxyaabo ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Hadallo qof mas-uula oo mas-uul sheeganaya uu ka hadlo ay tahay wax deelqaaf ku ah qof kasta oo mas-uuliyad sheeganaya. Mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarani waxa weeye inuu hadalkiisu tulaalo yeesho, inuu hadalkiisu qiimo yeesho, in waxa uu sheegaya ay noqoto wax dhaba oo ummaddu qaadan karto. Laakiin hadday noqoto in qof kastaa wuxuu doono uu iska sheego, cidda markaa hadalka wanaagsan iyo ladifnaanta wanaagsan ee akhlaaqda ummaddu uu ku jirto sheegi karta ayaa mas-uuliyadda u qalmi karta. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wax ka sheegaya wuxuu ku fashilmay buu yidhi hogaamintii SNM, wuxuu ku fashilmay buu yidhi hogaaminta Somaliland. Fashilaaduu u yaqaanaa guusha ayuu fashilaaddu u yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogaayo SNM wuxuu soo hogaamiyey muddadii ugu adkayd iyo waqtigii ugu adkaabuu SNM soo hogaamiyey. Guushii SNM ka dhalatay waa guusha maanta qaranka Somaliland uu ku taagan yahay. Waa guul uu hormuud ka ahaa habeen iyo maalin waqtigii uu hogaaminayay SNM. Waqtigii ugu dheeraabuu SNM soo hogaaminayay, waqtigii howlgallada ugu badan ee SNM ay qaaday buu soo hogaaminayay. Maanta in uu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummaddu aad bay u dulqaad badan tahay in Faysal Cali Waraabe uu ummaddan dhex joogo oo ay u dulqaadato oo weliba qadaf iyo meelka dhacyo uu ula yimaado, aad bay ummaddani ugu dulqaad badan tahay. Kuwii guusha u keenay qarankan, kuwa guusha ku hogaaminaya, markuu ku nisbaynayo kuwa fashilay waa la yaab. Faysal waa la ogaayo, doorashooyin buu usoo yuu galay halkanoo xisbi buu sameeyey. Xisbigaasi UCID laba jeer buu tartanka ka qayb galay. Mar walba sida u caadada ahayd Faysal Cali Waraabe xagga dambe ku hari jiray. Ma intaan natiijada lagu dhawaaqin doorashada, mar kasta wuxuu isku dayi jiray labada xisbi ee kale kuu isleeyahay wuu guulaystay inuu u tegi jiray, uu yidhi aan kuu markhaati fure, iyo celi lacagtii iga baxday. Markhaati furku arrin u caada ah weeye ilaa ufo. Markhaati furku waa arrin u caadaa uu surin walba la taagnaa. Taasi ceebtiisa maaha, waa arrin uu caan ku yahay, waa arrin la og yahay. Maanta markuu leeyahay madaxweynaha iyo SNM-ta baa lagu fashilay, isagu wuu jeclaa SNM inay fashilato, waayo colkii kalu ah. Qof kastoona SNM rabitaankeyga iyo horu socodkeyga aan dooynanayna wuxuu ahaa mid ka soo horjeeday wixii ummadani ay ku burburtay, wixii ummadani ay isku xoraysay, wixii ummaddan lagu hogaaminayay ee maanta milgaha iyo qarannimada iyo sharafta qarankan keenay. Waxaynu ogeyn qarankan shacabka Somaliland iyagaa kala doortay madaxdooda. Waa la tartamay. Rajada ay shacabka Somaliland u hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonta ay u lahaayeen, sida ay u yaqaaneen kartidiisa iyo qof wax hogaamin karo, wax dhisi kara oo qaran dhisi kara, ayaa shacabku rabitaankoodu ay ku saleeyeen doorasho ay doortaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan saxaafadda weydiinayaa iyo shacabka Somaliland ay ka markhaati yihiin, guuldarrama waxay timaadaa marka wixii 20-ka sannadood la sugayey ee qarankani uu sugayey ee darajadeenna iyo sharafta ummadda karaamada ay huwan yihiin ciidamada qaranku markii loo dhammaystiray iyo fashilaada timaada. Bal isweydiiya waxa qarankan lagu kordhiyey, wax qof waliba uu garan karo haddii uu qiimeeyo. Ma lihin dowladihii hore aan waxba qaban, laakiin wixii lasoo qabtay 19 sannadood ku horreeyey xukuumaddan iyo marka xukuumaddan la isbarbar dhigo, waa xaqiiq xukuumaddani inay intay qabatay.
Inay xoog iyo xoog uga badan tahay waa arrin xaqiiqa. Hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto amniga dalka, hadday noqoto dhismaha ciidamada iyo darajasiinta, hadday noqoto horumarinta dalka. Matalan oo kale, saddexdaa sannadood ee xukuumaddan ay jirtay, 343 waddo ayaa laga dhisay dalka. Horumarku ma guuldaraa? Ma cid baa Faysal Cali Waraabiya Cali Guray horumarka ayay guuldarrada u yaqaanaan? Horumarka ayay guuldarrada u yaqaanaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaftii ay ummaddani ku doorteen ayuu ku hogaaminaya, sharaftii ummaddani ku doorteen ayuu wax ku qabanaya, sharaftii ummadda ku dhex lahaa iyo hogaamiyanimadii ayuu SNM ku soo hogaamiyey. Guusha maanta aynu joognaa ay ku timid. Ninka la yidhaha Cali Gurey, Cali Gurey sidaan horeba u sheegay dhowr xisbi buu isku maray. Uu kolba xisbi buu hubiyaa, uu ka tagaa. Iminka UCID ayuu joogaa, uu joogaa. Cali Gurey mar walba waad aragtaan inuu wax caayo, mar walba waxaad aragtaan inuu wax dhaliilo. Weligii Cali Gurey caydaa uu karaa, caydaa uu madaxda iyo hogaamiyaasha ummadda caayayo, hadday nasteex ka tahay, hadday wadaninimo ka tahay, hadday ka tahay inuu qarankan inuunu turayo, weli ma ku arkeen tala uu ka bixiyo? Waxa uu dhaliiluu sheegayo, qofku markuu dhaliil sheegayo, hadduu muwaadin yahay, hadduu xilkas yahay, hadduu waxgarad yahay, wuxuu ku daraa waxaayo waxaasina ha la toosiyo. Waxa uu ku daraa waxaasiyo waxaasi waxaasi baa la qabtay. Cali Gure cayda, xanta kuwa karaamaysana ummadda hogaaminaya ayaa risiq u noqday uquuto bimacna alkelima. Cali Gure maalin walba caydaa joornaalada uu ku qorayaa waa un risiq. Waa laga yaabaa in dad ay ka dambeeyaan calow sidaa dhe ay yidhaahdaan, oo fikir isaga ka yimid iyo waxa isaga ka yimid baanu ahayne uu adeegsi ku yimid. Isaga waxaan leeyahay iyo Faysalba, xukuumaddan mas-uuliyad baa ka saaran cid walow dalkana. Iyadaa loo igmaday, iyadaa loo doortay in mas-uuliyadda ummaddan ay hayso. Xukuumadda loo doortay. Ciddii u baahan nasasho, goobaha nasashada in dadka lagu dejiyo fududaadayna, xukuumaddu mas-uul iyadaa ka ah dadka noocaasa inay geyso goobaha dadka lagu xanaaneeyo. Waqti suuq lagu sii daayo wayba dhaafeenba. Marka qofku uu mas-uul sheeganayo, caytamayo, mas-uuliyaddiisii way dhantaalantay. Xilka dowladda ka saaran waxa weeye in goobaha nasashada la geeyo, bal inuu isbeddel ku yimaado. Xaqiiq wey. Shacabka Somaliland waxaan ugu hambalyeynaynaa oo runtii ay karaamo iyo sharba ku mudan yihiin sida xilkasnimada ah ee mar walba cidda dhacdhaca, hagardaamada iyo in ummadani kala tagto jecel aanay u dhagaysan, kuwa u baahan in ummadda laga qabto, ummadda laga xafido. Shacabka Somaliland way ogyihiin, iyagaa rabitaankooga cidday doonayaanay hogaamisa ku doortay, iyagaa ku berber taagan ciddaasi. Labadaa nin bal u fiirsada inaanay dal iyo dad iyo waxay u turayaan midna aanu jirin oo ina lexe jeclo aanay ka ahayn. Mar walba waxay ka hadlaan oo ay caayaan wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka mid yahay wasiirada xukuumadda Somaliland. Hadday og yihiin wakhtiga uu shaqeeyo, wakhtiguu shaqada soo galay iyo wakhtiguu ka ruuxa, hadday og yihiin, qof bini-aadmiya oo damiirlihii erayo noocaasa umuu quudheene intuu halkan ugu yimaado hambaliyeyn laha, intuu halkan ugu yimaado ayuu hambaliyeyn laha. Xilkasnimuu muujiyey xilkii madaxweynuhu u igmaday inuu si muwaadinnimo uga soo baxo, si qadarinla uga soo baxo, si qiimala uga soo baxo. Qofkaan ummadda karaamayn Ilaahay ma karaameeyo. Xirsi ummadda wuu karaameeyaa, qof weyn iyo qof yarba, ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda. Xaqiiq weeye.
Inuu karaameeyo, laakiin kuwaan ummadda karaamayn een ummadda u turin ee cayda Xirsi iyo xanta Xirsi ay risiqa u noqotay ayaa habeen iyo maalinba ku taagan oo iyagu wax ka sheegaya. Shacabka Somaliland, fashilaadaha iyo ra'yiga xun ee mar walba ummadda ay isleeyihiin wax ku yeela, waxaa la murmi doona kuwa noocaasi, waxaa la murmi doona waxqabadka la sameeyey, la murmi doona wadadaa la sameeyey amba wadooyinka la sameeyey, horumarka la sameeyey ayaa la murmi doona kuwa doonaya inay dadka maran habaabiyaan. War maantoo 10,000 darajadii ciidanka la bixiyey oo airportadii dalka la dhisay oo 343 waddo la dhisay saddexdaa sano gudahood, oo 50 ceel oo riigaga dalkaa laga dhisay, oo boqolaal kun oo ardaydeenii ay waxbartaan, oo siyaasaddii arrimaha dibaddaee meesha ku xidhnayd la fasilay, oo cid walba lala garnaqsaday, oo shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland muuqaalkeygii iyo sharafteediiba ay soo baxeen, miyay noqotay markaa mid dhaliilan, mid lagu dhaliilaya miyay noqotay? Xaaraan, xaashaanu leenahay. Kuwa u taagan ee damiirkuugu habeen iyo maalinba aanay ka seexan talada ummadda iyo meeshii wanaagsan sidii loo mari lahaabaa Ilaahay karaamiyo sharaf siinaya. Kuwa karaamaysan, kuwa sidaa u qiimaynaya ummadooda, kuwa caayaya ayaa karaamo darro iyo sharaf darro ay ku dhici doontaa. Qaranka ereygaad odhanaysaa qaranka uga tudh, ereygaad odhanaysaa dadka uga tudh, ereygaad odhanaysaa hadduu waxyeelayo ummadnimada, hadduu waxyeelayo qarankeenna, hadduu waxyeelayo dadnimadeenna, hadduu waxyeelayo dowladnimadeenna. Qofku markuu tudhaalo yeesho buu mas-uuliyad muujiyaa. Qofaan tudhaalo yeelan waxba ma muujiyo. Waa sida aan sheegay, waa markhaati furkaa uu la taagan yahay habeen iyo maalin Faysal, habeen iyo maalin markhaati furkaasi kuwuu la taagnaa uu wax ka sheegayay waa kuwii aqoon-yahanka ahaa ee u dhiidhiyey ummadani ina ay taliskii iyo sidii loo hayay ay u adkaysan waayeen, ay dhici kari lahayd in ummadda dhibaato weyn loo geysto ay ka hortegayeen. Kuwii ku talagalay inay iyagu dhintaan si ay ummadooda u badbaadiyaan, si ummaddeedu karaamo iyo sharaf u yeelato, ayuu si loo dilo. Markii horeba way ku talagaleen inay dhintaan, waayo ummadoodu inay badbaaday doonayeen, ayaa markhaati furu isla soo taagay UFO. Wuxuu yidhi Gaandhi baan saaxiib ahayn, waxaanaan saaxiib ahayn buu yidhi dad fara badan oo dadkan hadimooyin iyo dhib ka galay. Markaad kuwaa saaxiibka la ahayd, Siilaanyo hawd buu joogay, duurkuu joogay, inuu dalkan xoreeyuu go'aan ku qaatay, isagoo wasiiruu ka tegey. Adna adoon wasiir ahayn baad la joogtay, isagoo mansab iyo sharaf haystuu ka tegey. Uu qaranka difaaciisa iyo dalkan inay wax noqdaan oo qarannimadoodii ay la soo noqoto uu runtii u tabaabushaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay shacabka reer Somaliland ay doorteen, awoodda isagay siiyeen. Cidda la shaqaysaa waa cid isagu igmaday howlaha qaranka ee baaxadda leh ee soconaya. Madaxweyne kastaaba tiim buu leeyahay, tiimkaasi waa tiimka la shaqaynaya. Madaxweynaha ma waxaa laleeyahay aan lala shaqayn? Madaxweynuhu sida uu xilkiisa u gudanayo isagaa loo doortay oo yaqaana, kuwa suuqa joogaa u sheegi maayaan. Xil gudashada iyo xilkasnimada madaxweynuhuna waa ta qaranku uu ku taagan yahay, waa ta qaranku uu ku socdo, waa taynu sharafta ku leenahay, waa ta haybadda ummaddu ay ku socoto. Markaa qof suuq jooga oo ummaddaysa soo hortaagay oo ay yidhaahdeen maya, oo mar labaad soo hortaagay oo ummaddu ay tiri maya, maanta inuu madaxweynihii ay doorteen ummaddu inuu wax ka sheego, haddii ay inuu rajo ku og yihiin, hadday inuu wadaniyad ku og yihiin, haddii inuu waxtaray ku og yihiin, dee way dooran lahaayeen. Maxay u dooran waayeen? Dee wayna ku ogeyn. Sababtay u dooran waayeen, rajayna ka qabin qof wax qaban kara inuu yahay, rajayna ku ogeyn qaran nin hogaamin kara inuu yahay. Isaga waxa isaga u taagnow. Beri dhow dhexdii ahayd wuxuu yidhi, markii Turkiga lagu wada hadlayay, Faysal wuxuu yidhi kuwa Soomaaliya waxaanu leenahay Ha imanina Turkigu, ha imanina wadahadaladii. Hadda wuxuu isku sheegayaa inuu guddoomiye xisbiga Somaliland yahay. Markaa ma inagu inala talinaya mise kuwaasuu la talinaya? Kuwaasuu la talinayaa, innagayna lama talinayo. Siduu awalba ula talin jiray, siduu awalba wuxuu u soo dhagaysan jiray, ummaddan ugu hadimayn jiray unbuu wadaa. Ummadda shacabka reer Somaliland ma mudna ereyo noocaasa, ma mudna in waxaan laaqi ahayn lagula hadlo. Caligurina waxaan ku gebagabayna un leehay, adiga caydaada iyo xantaada kuwa mas-uuliyadda ummadda haya aad habeen iyo maalin caayayso ee aad xamanayso ayaa risiq kuu noqday. Intay ku wadan wareegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.